Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaan. Waxaan muuqaalkan doonayaa maanta inaan kusoo gudbiyo xogo markaasi khatartooda leh oo la xiriira gaarigii horay looga xaday guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal si aynu u fahanno xogtan iyo khatarta ku hareeraysan iyo arrinta gaarigan ee marar badan soo laalaabatay, waxaynu bal muuqaalkan u qaybinaynaa ilaa iyo dhowr qaybood oo kala duwan. Marka ugu horreysa waxaynu fiirin doonaa gaarigan wantii aan soo xaqiijiyey in boolbool loo kala furfurtay. Maxaa cusub oo khatar ah oo gaarigan ka soo laabtay ayaan marka hore bal fiirin doonaa. Marka labaadna waxaynu fiirin doonaa isla ninkii gaarigan boolboolka u kala furfurtay muxuu ku sameeyey lacagtii, xaggee buu ku dambeeyey. Investigation aan ku soo helay caddeemo iyo muuqaalo la xiriira ayaan qaybta dambe ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Haddii aynu ku bilowno, gaarigan waa sigii boolboolka loo kala furtay oo aan soo gudbiyey muuqaalkan hadda aad daawanaysaan. Maxaa ka soo kordhay ayaynu marka hore bal ku bilaabaynaa. Horay ayaan idinkula wadaagay in gaarigaani meel hawdanta la geeyey, markaasi intii ugu muhiimsanayd la furfurtay oo boolbool markaa loo iibsaday. Isla muuqaalkan waxaad ka arki karaysaan in buudigii dambe meel lagu tuuray, in baambarkii meel lagu tuuray, iyo nalalkii meel lagu tuuray, laakiin gudihii iyo matoorkii iyo taayiradii iyo qalabkii kaleeto markaasi la qaatay. Waxaan kale oo aan meeshaan aan lagu arag oo dadkii muuqaalkaan nala wadaagay noo xaqiijiyeen in gaariga taarikadiisii ay meesha ka maqnayd. Ayaamahan ugu dambeeyana waxaa magaalada Muqdisho ka noqotay waxyaalaha la isku dilo ama waxyaalaha lagu sameeyo dembiyada waaweyn mid ka mid ah in taarika gaari ama la xaday ama aan la aqoonin ciddii iskale markaa lagu fuliyo dembiye waaweyn. Waxay soo gaaraya xogo kala duwan oo aan ka helayo ilo lagu kalsoon yahay oo amni, islamarkaana ii xaqiijiyey in markaasi la ogaaday qorshe socda oo la doonayo in loo isticmaalo taarikadii gaarigaasi laga furay, oo la doonayo marka inta baabuur kale la saarto in markaasi lagu sameeyo faldambiyeedyo, ayadoo markaasi laga dhex goobayo ajendayaal siyaasadeed. Qorshahan ma aha qorshe ku cusub dalka Soomaaliya. Haddii aad xasuusataan, 4-tii Abriil bishii aynu soo dhaafnay, wuxuu TV-ga qaranka uu soo sii daayey muuqaal lagu sheegay in markaasi uu ahaa caddaymo lagu soo bandhigayay weerarkii loo geystay Hotel SYL. Muuqaalkaasi waxyaalihii ku jiray oo la yaabka lahaa oo su'aalaha badan ay ka yimaadeen ayaa waxaa ka mid ahaa in baabuurtii meesha lagu weeraray gaari ka mida uu ahaa gaari markaasi taarikadiisa iyo asagaan islahayn, waana gaariga halkan ka arkaysaan. Waxaa la yidhi taarikadan waxaa iska lahaa nin beeraley ah oo markaasi gaari xaajiyada oo uu kaga shaqaysan jiray aagaga Afgooye oo la waayey gaarigaasi, taarikadii laga soo furay ayaa gaarigan la saaray baa layidhi. Qaraxaas iyo weerarkaasna waa lagu fuliyey. Sheekadaasi oo aan ahayn sheeko ka gadmatay dadka Soomaaliyeed iyo dadka garaadkoodu uu wax garanayo ayaa horey loo soo bandhiga arrintan. Markaa xogtaay cusub iyo wixii meeshaa ka dhacay si toosa ayay isku maajgaraynayaan, waana sababta aan muuqaalkan ugu sheegayo inay xogtaani tahay xog muhiim ah oo u baahan ummadda loo sheego maantayto, si wixii berri ka yimaada ay u noqdaan wax la sii ogaaday ama ay u fashilmato. Taas marka waa xogta iyo damaca la xiriira taarikadii gaarigaa laga furay, waxaa la doonayo in lagu sameeyo mustaqbalka. Waxaa lala gaadayaa baa la leeyahay oo xogtu intaa ay ku daraysaa waqtiyada ay kaambeynada siyaasaddu ay soo dhow yihiin oo sannadan aan ku jirno qaybtiisa dhexe ah ama qaybtiisa dambeyta ah oo la filayo inay kor u kacdo arrimaha siyaasadda. Waxaa la doonayaa in la yidhaahdo gaarigii ama taariko ay saaran tahay gaarigii guriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka shaqaynayay ayaa lagu weeraray xarumaha dowladda, isla markaasna halkaa laga dhex goobo ajandayaal aynu garanayno danta laga leeyahay iyo wax ka soo bixi karayo. Waa qorshayaal aynu horay ugu daalnay oo marar badan soo lalaabtay, maantana mar kale ayay taagan yihiin. Waxay xogtaasu ka soo baxaysaa ilo amni oo lagu kalsoon yahay. Qaybta kaleeto ee xaggee ku dambeeyey ninkii arrinta intaas la eg maleegay oo khatarta intaa la eg ay ka imaan karto? Xaggee ninkaa ku dambeeyey? Investigation aan ku sameeyey ninkaasi 10-kii maalmood oo lasoo dhaafay ayaa information aad u tiro badan oo aan doonay inaan qayb ka mida maanta idinla wadaago Ayaan kusoo ogaaday. Baaritaankaasi waxaan kusoo ogaaday ninkaasi halka uu degan yahay, halka uu ku dhuumaalaysanayo, qorshaha uu doonayo inuu sameeyo iyo weliba muuqaalo. Lacagtii uu ninkaa ku gatay biraha baabuurta ayuu guri ku dhigtay Muqdisho ku yaalla, isla markaasna halkaas ayuu ku dhuumanayaa oo wuxuu doonayaa inuu halkaa ku arooso. Muuqaal aan wax yar kadib idiin sii dayn doono ayaad waxaad ka dhex arki doontaan ninkaasi oo guri weyn inta firaashtay iska dhex raaxaysanaya, isla markaasna cabsan oo carabkiisa aad ka dareemaysaan inuu yahay nin wax cabsan oo information aad u tiro badan markaas sii daynaya, oo ay ka mid tahay inay Xamar magaalo Muqdisho magaalo weyn ay tahay, inay intaas xaafado ka kooban tahay, in lagu kala dhuuman karayo, inuu gurigii uu rabo inuu ku arooso iyo arrimahaasi. Bal waxay la daawada muuqaalkan uu ninkaani afkiisa waxaa ka yeeraya, bal waxay la daawada.
Rabbi tala ku filan, Rabbi tala ku filan, Rabbi tala ku filan, Rabbi talo ku filan, Rabbi talo ku filan. Iska fiiri wixii fool bilaayo, iska fiiri wixii fool bilaayo. Caruus la noqon karaa, caruus ma la noqon karaa, mase walxaa ka dhiman manankan muankan ma dhammaystirno manankan waa shagshag maaha, ii qabaysan waaye. Iska dheh, iska seexo aboo, iska ciifo. Makakaay maqaanay maqaana makuti adawaada cagta hoosteeda Maraweyne, Marabila, Marajajab, Marjadiid, Xamar waa weynta Kaaraan waa Shangaani.
Waxaad arkaysaan wejigiisa, inkastuu qaawan yahaan doonayay in aan calooshiisa iyo meelaha aan banaanka usoo dhiginin. Waxaad ka arkaysaan wejigiisa iyo codkiisa iyo hadalladiisa iyo inuu leeyahay bal gurigaan iska fiiray in lagu aroosi karayo in kaleeto. Waa su-aal runtii la yaab leh. Guriga arooskaasi kasoo baxaya muxuu yahay? Ma garanayo. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo oo runtii la yaab ah. Ninkaani markii la waayey waxaynu arkaynay xildhibaano iyo dad mas-uuliyiin oo banaanka taagan.
Hayaa oon rabaa dowladda inaan ka codsado darawal maqan oo darawalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu Garowe aadhayey ayraboorka geeyey, darawalkaas lama hayo maanta la sideed. Darawalkaas waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Xirsi, nabadoonka beeshaydaa dhalay, anaa xildhibaankiisii ah. Laamaha dowladdoo dhan waa wargeliyey, ilaa iyo haddana meeluu ku sugan yahay lama hayo. Waxaan ka codsanayaa laamaha dowladda inay soo caddeeyaan. Meel walbaba kaamaraha ku xiran, meel waliba maaragtay sakuurad baa taagan, boolis hadday tahay iyo nabad sugid hadday tahay iyo inta ummadda Soomaaliyeed intii fududayn karto, ninkaas in arrintiisa naloo soo caddeeyo yaan codsanaynaa. Ninkaasna maanta la sideed gacanta kuma hayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiweli Maxamed Xirsi, aanna wada dhalanay Sahal Maxamed Xirsi, waxaan caddaynayaa 21-kii bishii saddexaad in la waayey ninkaas isagaa, isagoo la shaqaynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, darawalkiisa khaaska ahaan ahaa. Maalinkaas Khamiista ah iyo oo la waayey oo 21-ka bisha ahayd oo uu airport-ka inta geeyey madaxweynihii hore Garoowe aaday ka soo noqday, ilaa hadda ma hayno wax raq iyo ruuxa ma hayno. Ninkaas meel uu jaani cirib dhigay ma hayno. Wax tafaasiiloo intaas dhaafsiisan oo lagu qanca oo goobtii uu ka shaqaynhayey iyo ninkii uu la shaqaynhayay aan ka helnayna ma jirto haba yaraatee. Sidaa awgeed, maanta oo taariikhdu ay tahay 27-kii bishii saddexaad, Waxaan codsanaynaa oo laamaha dowladda, laamaha amniga dowladda ee federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan laamaha amniga oo dhan, waxaan ka codsanaynaa arrintaas ayadaa in si degdega jawaabna looga siiyo meesha uu ku maqan yahay ninkaasi, meesha uu ku dambeeyey na laga qanciyo bacdamaa waddanku dee uu
Waxaa ka mid ah dadkii ka hadlayay walaalkiis oo warbaahinta si aada markaa u taagnaa. Waxaan rabaa maanta inaan weydiiyo, haddii walaalkaad ogtahay meeshuu ku dhumanayo, haddii aad ogtahay inuu gaarigii gatay, khatarta intaa la egna ay ku hareeraysan tahay oo mar walbaba aynu helayno xooga khatartaas leh, waa maxay sababtaad xooga qaban laadihiin oo u daawanaysaan? Waxaad sugaysaan in asaga la qabsado mise waxaad sugaysaan in isla taarikadaasi lagu sameeyo faldambiyeedyo hadhow aan la qaadi karin wixii ka yimaada? Taasaad doonaysaan? Waa su-aasha runtii aan rabo inaan weydiiyo cid walba oo ninkan qaraabo la ah iyo cid walba oo markaasi garanaysa. Intaasaan kusoo koobayaa tan dib isaga soo laabanayno. Waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.